Barnaamijku caawo waa Cali Isbaaro. Shartu markay badan tahay warkaygaa badanoo dhowr maraa iska soo galaa. Waxa waayeen balaayo badan aan khatarteeda dadka uga digaa. Marka waan ku khasbana inaan maalintii mabduucba mar ka hadlo oon qolo walba waxeeda ka hadlo. Cali Isbaaro iyo wiilka daba socday afka dameeraad leh ee afhayeenka u ah oo labadooduba ay ka yimideen tuulada Xaaji Cali, sagaashamiyadiina ay soo galeen Jowhar, shaqadoodii ay ka bilaabeenna ay ahayd isbaaro up to now ilaa hadda. Shabeellada Dhexey qoray iskugu soo dhiibeenay, waxay ka dhigeen meel Soomaaliya ka dambayso. Dadkii ganacsiga, dadkii diris wanaagga ee Shabeellada Dhexe waxay ka soo dhigeen dad maanta loo marti karin oon jidkooda la dhex mari karin oo laga cabsanaayo. Dirisnimo ayagaana meesha laga dhihi jira maantay waa laga wareeganaa. Baabuurkaad Xamar ka raacdaa hadduu dhex maraayo waa inaad ka wareegatid. Yaa ka dhigay? Cali Isbaaraa ka dhigay. 1000 isbaaro u dhigay, ayaguu qor iskugu dhiibay si meesha nabad looga helin oona loola xisaabtamin oona meesha loo dhaafin. Hadda Beledweynuu yimid, 3 habeen xerada Amisom ku jiraa, dad iyo asugu isma arkin. Nin Amisom inta ugu dhegan tahay oo nabad ilaalin oo admisa waxaan ahayn sawirkiisaa lagama dhaxaayo. Biyuhuu tegay, Amxaaruu watay iyo Jabuutiyaan, 3 maalin xeraduu ku jiraa. Markii dadka Ilaahay ku nacaan oo sharafta Alla kaa qaado waa iska sidaas horta. Ama aragteen qof waloo ninkaas la sawiran? Yaa arag? Waa may. Hadda wuxuu is leeyahay habeenadan ama Amisom iyo Ceel Jaalle waa meel dhagaxee, meel jiifta ka heshaa. Jowhara meel la jiifta laga waay, meel la jiifta cawada Jowhar male. 20 sano uu jooga meeshaas, 20 sano meeshuu joogay oo mar birqaad ka ahaa, oo mar milkiilaha isbaarada ka ahaa, oo mar guddoomiye gobol ka soo noqdo, oo mar madaxweyne ku-xigeen ka soo noqdo, oo mar madaxweyne Farmaajo inuu dadkiisa ku dulleeyo uu kuraasta uga boobo u keenay. Waa ninkan weligiis waxaana dhisay la dhihin adduunku intuu jiray weligaa maaragtay xirigu maqas ku jaraa. Bilow aadanka sharafta Alla markuu ka qaado oo irsaaqadooda isbaaro noqoto, ay wax la taliya la waayaanoo sanka laga kala qabsado oo laga kala tago, waa iska noocaas. Waa inaad diyaaradda iska soo raacdo ama xaaro meel degan dhexdooda jiifatid. Halkaas markay marayso maxaa sharaf adduun hoo yaallo? Anqara yeelkeeda annagu war kama hayna moogta, laakiin adduunka sharafu dhimata. UN hadduu tagana irdaha laga soo xiray. Xasan Sheikh waaba ninkii Farmaajo u keensaday inuu Xasankaas kula dagaalo, wax ka jiraa ma jirto. Jowhar dadkii oo qoray iskugu dhiiba maanta lama dhex mari karo, waa inaad diyaarad martood ka booddo. Saasuu ka dhigay. Awalna waraanu martii ii geeya aa la dhihi jira, haddana war iga wareejiyaa la leeh. Marka hal malaya badda qurmiyo horta waa noocaas. Ree Hiiraan waxaan rabaa marka ninkaan shartiisa iyo khatartiisa inaad iska ilaalisaan. Hadda ka hor aad mar ku qaldanteen oo odayaashiinu la kulmeen oo 26 qodob ku heshiiseen, hal xabuu fuliye male. Qofku marka hadduu xaaraan ku weynaado ballan ma galo. Ballan laabana waa taqaaniin wixii la yidhi. Ballan laawo maxaa la yidhi? Waa diin laawo. Qofka bini'aadanka waa inuu ballan leeyahay. Waxaad ku ballantaan waa inaad iskugu timaadiin, ama wax la wadi waayo oo haddana la iskugu soo laabto wax laga bedela ay noqdaan. Laakiin ka war haddaa intaad dad la ballanta iska baxdo, ballanta adduunka waa la ilaaliyaa. Gaalka gaalka oo cad haddaad beri la ballanto, saacaddii times money asoo ku dhawa bartii taagana u imaanaysaa oo hortaa soo istaagay. Ninka ka warran marka 2 sano ka hor 26 qodob oo lagu leeshiiyey ka tegey oo hadda maxaara soo dhex dega haddana oo dad la hadla raadinayo, dadkiina ileen sharafta Allaha ka qaadee urkiisa magaalada ma kala baxa. Halkaasay maraysaa sharafu dhimatay. War ninkaanu siduu meeshaas ka soo dhigay idinka dhigin. Ree Hiiraanow, ninkaanu siduu meeshaas ka soo dhigay idinka dhigin. Waa haddaad sharaf rabtaanood magac rabtaanood wanaag rabtaanoo deriskiinin oday xiise aa rabtaan, siduu xagga ka soo dhigay idin soo dhigin. Joor cawda looma hoyanaayo, qof u hoyanaayo meel la seexdaa walaahi inaysan jirin. Dadka deganune waa milyandheer kaa lacag badan, laakiin kanaa hor taagan ma dhisan karaan. Kanaa hor taagan dadka meeshaas deganaa hadda shiida qof laga yeelaa ma jirto. Lacag way haystaa, dhaqaale way leeyihin, beera way leeyihin, geeli iri waa leeyihin, siyaasiyiin waa leeyihin, ganacsato waa leeyihin. Wuxuudii hadda waxaa la yidhi Koonfur Afrika iyo Kenya iyo ha lagu dhiso, kana lagala qaxay, wax laguma dhisi karo. Ficiisoo aragteen Qoorqoor hadda meeqa filoo cadcad oo ka dhisay, Ilaahay ku dhaarshay Dhuusamareeb oo cawada hadduu xukunka ka dega Qoorqooraa dhisay la dhihi doono. Xarunta caafimaadka, isbitaalka, aaliboorkii, madaxtooyadii, hoolkii shirarka Dhuusamareebtii Qoorqoor shalay maahana doraad uu Khayra keenay. Cawada waa birbirqe cagaar aa lagu soo sawira. Dhuusamareeb igeeyaa laleeh.
Jowharna meel la seexda male, ilaah oo baabuurka qoraxda ugu dhicin waay, meel la seexatid male, baabuurka ku korooyani. Cali Guudlaawaana soo horreeya, isbaaro waa ooli jirta Qoorqoor ka hor inta. Marka anigu waxaan cunaa oon maanta qabsadaa hadday kaaga soo aruurto dadkaadii deegaankaaduna dulliyay noqonaan, Soomaaliday ka duwnaanan. War ciidanka Soomaaliya soo aruuriya ee ku ilaaliya dadkiiyaa la leehay, ayagoo qoray iyo xoola haysto. Yaa geey kanaa dawaca ka dhigay, from libaaxtu dawacuu ka dhigay. Markaasuu hadda caawana waa maxaara uu Beledweyne dhex jiifaa. Ree Hiiraanoo markee dulli isa soo dulleey oo dadkiisa soo dulleeyo idin dullaynin inaa idiin sheega kama daalaayo wallaahi. Waxyaalaha qaar ceeb waa wallaahi, qof ceebaysan oo wax qurmaa korka uga dhooban yihiin lama soo dhawaysto, waa kugu tirtirana, waa isla qurmaysan, sankaa laydinka wada qabsana haddii awal keligiis laga qabsanayo. Iska ilaaliya ninkan, ninkaan iska ilaaliya. War ilaa idinku dhaariya, meeqa qofoo dhiig ka socdo oo isbaaritiisa xabad lagula dhuftaa baraha bulshada lasoo dhigay. Ilaaha idinku dhaariya, markhaatiya iga tihiin oo laleeyahay hebel heblaayo hebel oo isbaara Cali Guudlaawe xabad lagula dhuftay oo bajaajtii meesha taagan tahay oo qofkii dhiig ka socdaa ag yaallaa. Cali Guudlaawe mas'uulka isbaaradiisa ahayd. Markii dambe waa iswaalwaalay, militariga u taallaa uu yidhi. Harka daataa Shabeellada Dhexe imaa bayna haddii anigu militariga noo taallo oo ogaadeen Sani Cabduliya inay Dabageed la shiraayeen. Cid walba marka waa ismacsalaameen, cid walba ninkan waa isa soo macsalaameen. Hadda nafta ugu dambaysaa waxay tahay inaa maxaara habeena lagu sii dhex hoydo bes. Ha la iska ilaaliya marka, ha la shirin, ha la kulmin, ha salaamin, sawir ha la gelin, yuu ku nijaasayn. Runtaan kuu sheega, kaarkiisa nin gubayow kaada kaa gubin. Dadku isku kaar maaha, qof walba kaaroo haysta adduunkan. Hadduu qofkiisa meel dabkoolcaa iskaga rida, kaadana ku rida ka yeelin. Heeska soo socoto magaalada hadduu rabo 1000 sana ha joogo, waa qof Soomaaliya oo dadka Soomaalida magaalada dhexmaraa ka mida. Laakiin yaan sawirro laydinku gelin, yaan war laydinka duubin, odayaala ree Hiiraana la shiray iyo waxgaradka yaan la dhihin. Taas haddii la soo tibiyo isla wasaqaatiin walaa adduunkaa idin nacaa, xataa biyaha laydinka xiri lahaa xataa waa laydinka joojina. Waxaa laleeyahay oo Cali Guudlaawe ayagu sawir lama gelino. Marka gool iska dhiga. Cali Guudlaawe waa yimid haddii lagu yiraa maba maqal iska dheh. 1000 sano hadday rabtaa ka soo wareegto, meeshuu ka baxaa ka baxo, ninkaasa la iska ilaaliyo. 3 sana idinka digaya shartiisa. Cali Guudlaawe ina barata markaa rabto meeshuu ku soo barbaaray uu soo xukumi jiray besaad fiirinaysaa, aqoontiisu waa ku dhammaysantaa markaas, waadba dhammaysaba. Hu waa kuma Cali Guudlaawe haddii lagu yidhaahdo, xisaabta dib u qaad bas, meeshuu ka yimid oo maamuli jiray bes soo indhay indhay. Waa idin salaamayaa.